Federaalka Soomaaliya ayaa waxay sheegeen inaysan suurtagal ahayn in dalka Soomaaliya ay ka dhacdo doorasho 2016-ka, taasoo dadku ay shaqsi shaqsi ay u codayn doonaan. Haddaba si aan faahfaahin dheeran uga ogaano arrimahaasi ayaa waxaa qadka taleefonka goordhoweed aan ku waraystay afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Cabdisalaan Caato, aan weydiiyey bal arrimahaasi inuu warbixin dheeriya uu naga siiyo.
Aad iyo aad ay umahadsan tahay Talwaay. Kulan ay xildhibaanada baarlamaanka ku yeesheen magaalada Muqdisho ayaa lagu shaaciyey go-aan ay si wada jir ah u gaareen labada gole ee dowladda ku saabsan doorashada 2016-ka, iyadoo kulankaasi uu baarlamaanka uu hor yimid ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Cumar Cabdirashiid. Kulankan waxaa goobjoog ka ahaa 158 xildhibaan, waxaana goobjoog ka ahaa guddoomiye ku-xigeenada koowaad iyo labaad. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Cumar Cabdirashiid xildhibaanada baarlamaanka u jeediyey khudbad ayaa ra-iisul wasaare wuxuu sheegay, wuxuu ku tilmaamay in ay laga maarmaan tahay in ay si wadajir ah oo la isku duubni ay uga shaqeeyaan laamaha fulinta iyo sharci dejinta nooca doorashada dalka ka dhacaysa 2016-ka, ayna si wadajir ah u go'aansan doonaan hay-adaha daruuriga ah ee dowladda iyo weliba maamul goboleedyada. Waxaana halkaas go-aankan ay sida wadajirka usoo gaareen laga akriyey saddex qodob oo uu akriyey mudane xildhibaan Cabdiraxmaan Goodax, oo halkaas ka jeediyey saddexdaas qodob oo lagu gaaray.
Cabdisalaan, waxaad ka dhawaajisay in saddex qodob laga soo saaray halkaasi. Saddexdaas qodob maxay kala yihiin?
Walaal, guddi hoose ka kooban 25 xubnood oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa shirar wada tashi ah oo ku saabsan hiigsiga 2016-ka ay la lahaayeen guddi wasiire ah. Gudoomiyaha guddiga waxuu ahaa mudane xildhibaan Cabdullaahi Goodax Barre ayaa halkaas wuxuu kusoo jeediyey saddex qodob oo ay labada gole isku waafaqeen ama ku heshiiyeen. Saddexdaas qodob haddaan idiin sheego, qodobka koowaad wuxuu ahaa labada gole ee dowladda waxay isla garteen oo ay isku raaceen in sanadka 2016-ka dalka aysan ka dhici karin doorasho hal qof ama hal cod ah. Qodobka labaad wuxuu ahaa in la qabto shirweyne heer qaran ah oo ay ka qaybgelayaan golayaasha dowladda, maamul goboleedyada dalka, kaasoo looga tashanayo tallaabada ay dowladdu ay qaadanayso si dalka doorasho ay uga dhacdo 2016-ka bisha Agoosto marka la gaaro, maadaama aysan dhici karin doorasho hal qof iyo hal cod ah. Qodobka saddexaad oo ah qodobka ugu dambeeya ayaa wuxuu yahay in qabanqaabada hawsha hiigsiga 2016-ka iyo tallaabada dowladda ay qaadanayso lagu soo gabagabeeyo dhammaadka sanadkan 2015-ka, si 2016-ka shaqada ay u bilaabato. Saddexdaas qodob ayaa halkaas lagu gaaray.
Kaasi wuxuu ahaa afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Cabdisalaan Caato aan ka waraystay golayaasha dowladda iyo baarlamaanka Soomaaliya oo sheegay in aysan suuragal ahayn in dalka Soomaaliya ay ka dhacdo doorasho. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Xayle Maryam Desalegn iyo madaxweynaha dalkaasi Maraykanka Barack Obama ayaa shir jaraa'id ku qabteen magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya. Waxay kaga hadleen qodobo dhowra, sida warbixintan uu kusoo diray Xasan Cige.
Ra-iisul wasaaraha dalkan Itoobiya, ra-iisul wasaare Haile Mariam Desalegn, iyo madaxweynaha dalka Maraykanka Barack Obama shirka jaraa'id ay wada qabteen qodobada ay kaga hadleen waxaa ka mid ahaa maamulka suban, dimuqraadiyadda iyo xasiloonida mandaqadda. Ra-iisul wasaare Haile Mariam Desalegn ayaa sheegay in labada dhinac ay ku heshiiyeen inay kasii wada shaqeeyaan dadaalada loogu jiro la dagaalanka argagixisada iyo xasilinta khilaafaadka, maadaama doorka Itoobiya ay ka ciyaarayso heer mandaqadeed, heer qaaradeed iyo heer caalamiba ay tahay taageerada Maraykanku uu siinayo.
We have agreed to work closely on South Sudan to bring lasting peace to the conflict-ridden country.
Waxaan ku heshiinay inaan Koonfurta Suudaan ka dhalino nabadgelyo waarta. Waxaan kaloon ku heshiinay inaan xoojinno hay-adaha dawliga ee Soomaaliya si shacabka reer Soomaaliya ay amnigooga iyo nabadgelyadoodaba u ilaashadaan. Waana sii xoojinaynaa ka wada shaqaynta howlaha ka dhanka argagixisada. Waxaanu aqoonsi siinay masaafada aan u soo bilownay ilaa iyo haatan la dagaalanka argagixisada. Waxaan isla meel dhignay in qaraxii shalay Muqdisho ka dhacay uu u baahan yahay in layska kaashado hawshaas. Madaxweynaha Maraykanka, madaxweyne Barack Xuseen Obama, ayaa dhankiisa bogaadiyay sida Itoobiya uga soo dhalaashay doorkeega kaga aadan xasilinta iyo nabadeynta mandaqadda.
This past week, Ethiopian troops have helped retake two major Al Shabaab strongholds.
Toddobaadkan oo keliya ciidamada Etoobiya waxay gacanta ku dhigeen laba goobood oo Al-Shabaab ay ku xoogganaayeen. Tani waa inaan sii wadnaa oo aan sii xoojinno. Etoobiya waa dal nabad ilaalinta darteed u dirta ciidamadeeda, islamarkaana safka hore kaga jirta. Itoobiyaanku waa geesiyaal dhiiran oo dagaalama. Etoobiya waxaan uga mahad celinaynaa sida ay magangelyada u siisay boqolaal kun oo qaxooti koonfurta reer Suudaana. Maraykanku waxa uu Etoobiya kala shaqaynayaa sidii labada dhinac ee koonfurta Suudaan ay arrinta nabada ugu dhammayn lahaayeen. Ra-iisul wasaaraha dalka Haile Mariam Desalegn ayaa sheegay in Etoobiya ay Maraykanka uga baahan tahay inuu ka taageero dadaalada ay bilowday ee ku wajahaan maamulka suuban, xoojinta iyo kobcinta hay-adaha dimuqraadiyadda.
The U.S. can support the strengthening of Ethiopia's democratization process. My government
Waxaanu ka wada tashanay sida dowladda Maraykanku ay nooga taageeri karto xoogeysashada iyo kobcinta hanaanka dimuqraadiyadeynteena. Dowladdeenna waxa ay ku dadaalaysaa oo ka go-an inay xoojiso hanaanka dimuqraadiyadeynta, wax ka beddelka xuquuqda aadanaha iyo maamulka suban. Maraykanku waxau naga taageeri karaa in hanaankani yeesho qaab waafi ah oo muuqda. Haddii aanu iska kaashanno oo aan meel iska saarno kala duwanaanshaheena ka kooban, waxau geedi socodkani noqon karaa mid xoogan. Su-aal ay weydiiyeen wariyaashu madaxweynaha Maraykanka uu ahaa idinku waxaa ahaa argagixisada ee fadhiga ugu yahay Maraykanka iyo Eritrea ay carqaladaynayaan dagaalka Etoobiya kula jirta kooxahan, Maraykanku siduu uga caawin karaa, ayaa wuxuu Obama sheegay in mar walba uu cambaaraynayo Maraykanku argagixisada.
Our policy is that we oppose terrorism wherever it may occur.
Ka siyaasad Maraykan ahaan, argagixisada waanu cambaaraynaynaa halkay doonaan ha joogaan, kooxda doonaan ha ahaadaan. Waxaanu ka soo horjeednaa kooxaha raba inay xoog xukunka uga tuuraan dowladaha sida dimuqraadiga loo soo doortay, sida dowladda Etoobiya oo kale. Mar kastoo caddayn laga soo helay kooxahan, si wada jir ayaanu la dagaalamaynaa. Dhanka kale, qodobada kale ay ka wada hadleen labada mas-uul waxaa ka mid ah sii xoojinta maalgelinta iyo ganacsiga ee labada dhinac. Ra-iisul wasaare Hailemaryam Desalegn oo xusay in xidhiirka labada dal uu jirsaday in ka badan qarni ayaa hoosta ka xariiqay in booqashada Obama Etoobiya ay dhabaha u xaadhayso in xidhiirka labada dal oo boga cusub furmo. Hailemaryam Desalegn ayaa sheegay in booqashadan ay ku soo beegantay xilli Etoobiya iyo qaaradda Afrikaba ay guulo hor la gaadhay, waxauna tilmaamay in maalgelinta Maraykanku ka wado dalkan Etoobiya ay sii siyaadayso xilliba xilliga uu ka dambeeyo.
Among the areas we have discussed, we talked at length about the U.S. support in helping expand trade and investment in Ethiopia.
Qodobadan ka wada hadalna waxaa ka mid ahaa taageerada Maraykanka ee Etoobiya ee maalgelinta iyo ganacsiga ballaadhintooda. Sidaad la socotaan, Maraykanku waxauu Etoobiya bahwadaag kala yahay arrimo badan oo istaraatiiji ah. Inkastoo maalgelinta Maraykanka ee Etoobiya ay sii badanayso, haddana weli waa yar tahay. Waxaanu ka wada hadalnay sidii maalqabanada Maraykanku ay Etoobiya u maalgashan lahaayeen. Madaxweyne Obama oo milicsaday xidhiirka soo jireenkii labada dal ayaa sheegay in ilaaqaadka shacab ee labada dhinac uu yahay mid xoogan, wuxuuna caddayn ahaan u soo qaatay in Itoobiyaanka Maraykanka ku nool iyo Ameerikaanka faraha badan le u yimaada ka qayb qaadashada barnaamijyada kala duwan ee Etoobiya qabato. Waxauna ku nuuxnuucsaday in Etoobiya ay ka mid tahay dalalka caalamka ugu kobaca dhaqaalaha badan, taasoo Maraykankana macno weyn ugu fadhida, ayna ka wada shaqayn doonaan.
Ethiopia has one of the fastest growing economies in the world and one of the largest economies in Africa.
Etoobiya waa dal mulkiye kobaca dhaqaale ee adduunka kan ugu xooga badan mid ka mid ah. Waxay ka mid tahay dalalka Afrika ee dhaqaalaha ugu baaxadda weyn leh. Arrintan inay sii socotona waa mid aan u baahannahay, sababtoo ah Etoobiya oo kobac dhaqaale oo loo dhan yahay ka hirgalo waa mid sii dhaafsan in bulshada Etoobiya ay u abuurto faa'iidooyin badan, waxayna caawinaysaa in labada dal ay isdhaafsadaan ganacsiga iyo maalgelinta. Dhinaca kalena, Maraykanka waxaa ka abuurmaya fursado shaqo. Inkastoo magaca Etoobiya marka uu caalamka soo hormaray ay soo xasuusan jireen abaaro iyo macaluul, haddana 15kii sane lasoo dhaafay shacab malaayiin lagu qiyaasay ee dowladda Etoobiya ka soo saartay saboolnimo iyo faqri. Waxauna wariyaasha maxalliga iyo kuwa caalamigaba u sheegay in Etoobiya ay bedeshay taariikhdeedii, waxauna dowladda Etoobiya ku booriyey inay sii joogtaysto guulaha faraha badan ee dhinac kasta ka soo hoysay. Madaxweyne Obama mar wax laga weydiiyey xidhiirka labada dal ee Etoobiya ee Maraykanka ee soo ahaa gargaar bixin iyo qaadasho iyo dowladdiisu jihada ay qaadanayso, ayaa kaga jawaabay in dunidan casriga xidhiirkaas oo keliya aanu meel gaadhaynin.
We are your best partners and your best friends when we are building capacity. So
Saaxiib iyo bahwadaag fiican markaan idin noqonayno waa markaan awooddiina dhisno. Halkii aan kalluun idinka siin lahayn, haddii aan idin barno sida kalluunka loo dabo, way ficnaanaysaa. Taageerooyinkaan idinka siino dhinacyada beeraha iyo tamartu waa kuwa idinka saacidaya inaad ajendayaashiina horumarka sii wadaan. Intaa kadib waxaa howlaha horumarka sii wadaya maalgeliyaasha, la taliyaasha farsamada iyo saynis yahanada. Madaxweyne Obama waxa uu sheegay inuu kasii shaqayn doono sidii maalqabeennada.
Madaxweynaha Maraykanka Barack Obama ayaa booqasho wuxuu ku kala bixinayaa wadamada Geeska Afrika, gaar ahaan dalalka Kenya iyo Itoobiya, isagoo haatana ku sugan dalkaasi Itoobiya, caasimadiisa Addis Ababa. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa inoo haya Maxamed Cabdiwahaab.
Madaxweynaha dalka Maraykanka Barack Xuseen Obama ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey qasriga madaxtooyada qaranka ee ku yaala magaalada Addis Ababa. Master Obama oo xushmeynta iyo soo dhoweyntiisa loo riday 11 madfac ayaa si gooniya waxaa u soo dhoweeyey ra-iisul wasaare Xayle Maryam Desalegn iyo mas-uuliyiinta sare ee dalka. Munaasabadii soo dhoweynta Master Obama oo noocyo badan isugu jirtay ayaa waxaa ugu muhiimsanaa heesaha calamada labada dal oo si gilgilaysa shucuurta lagu soo bandhigay halkaasi. Soo dhoweynta madaxweyne Obama uu kala kulmay mas-uuliyiinta dalka ayaa ka marakacaysa xidhiidhka gaamuray ee 112 sano jirsaday ee saaxiibtinimo ee labada dal iyo heerka uu haatan marayo. Inkasta oo xidhiidhka diblomaasiyo ee labada dhinac uu gu'yaal badan tirsaday, haddana Master Obama ayaa noqonaya madaxweynihii keli ahaa ee isaga oo ku fadhiya kursiga hogaaminta dalkaasi oo buuqasho ku yimaada dalkan Itoobiya. Master Obama ayaa munaasabadii soo dhoweynta kadib wuxuu kulamo la qaatay ra-iisul wasaaraha iyo mas-uuliyiinta kale ee dalka, kaasoo ay kaga wada hadleen arrimo ku saabsan danaha labada dal, kuwa caalamka iyo kuwa gobolka, kuwaas oo la filayo in suxuufiyiinta dalka iyo kuwa shisheeyuhuba ay shir jaraa'id la yeeshaan. Qodobada ugu muhiimsan ee Master Obama iyo ra-iisul wasaare Xayle Maryam Desalegn ay shirka jaraa'id ku soo qaadanayaan ayaa la filayaa in ay yihiin ajandaha ay labada dal sida weyn uga wada shaqeeyaan oo ah howlgalka la dagaalanka argagixisada. Ajandaha labaad ee kulankan labada dhinac lagaga wada hadlayo ayaa ku saabsan arrimaha ganacsiga iyo maalgelinta, taasoo beddelaysa siyaasadii hore ee Maraykanka ee ku salaysneyd gaadhsiinta mucaawanooyinka dalalka Afrika oo ahayd qaabka dawarsiga dadban ee ah hoo iyo keen. Hase yeeshee, xidhiidhka cusub ee Maraykanku haatan la leeyahay dalalka Afrika ayaa ku salaysan aragtida iskaashiga iyo waxwada qabsiga. Waxaa kale oo ka mid ah qodobadii sida ballaarnaa ee labada dhinac uga wada hadleen arrimaha ammaanka gobolka, gaar ahaan dardargelinta howlgallada lagu sugayo ammaanka dalka Soomaaliya iyo dadaalada dhexdhexaadinta IGAD ee lagu nabadeynayo dalkaasi Suudaan.
Haddaba madaxweynaha Maraykanka Barack Obama oo ku sugan magaalada Addis Ababa ayaa Talaadadan wuxuu khudbad uu ka jeediyey xarunta Midowda Africa oo ku leeyahay magaalada Addis Ababa ee xarunta dalkaasi Itoobiya, waxaana oo Barack Obama uu ka digay in hogaamiyaasha Africa ay diidaan inay ka degaan xilka marka uu waqtigoodu dhammaado. Madaxweyne Obama ayaa u sheegay hogaamiyaasha Africa in horumarka qaaradda uu ku xiran yahay dimuqraadiyadda, xornimada iyo xuquuqda aadanaha.
Khudbadiisii ugu horeeyey oo uu u jeediyey Midowda Afrika ee xaruntiisu tahay magaca caasimada dalka Itoobiya, Addis Ababa, ayaa wuxuu ku sheegay in Afrika aysan gaari karin horumar haddii hogaamiyayaashoodu ay diidaan inay xukunka ka degaan marka xilkoodu dhammaado. Wuxuuna intaa ku daray in marka wariyaasha la xiro, ururada bulshadana loo hanjabo, ay markaasi dimuqraadiyadu noqonayso magac, aysan noqonaynin mid dhab ah. Isagoo soo xiganaya Nelson Mandela ayaa Master Obama waxa uu yidhi: "Markaan tixgelinayno xornimada kuwa kale, dhammaanteen xor ayaan noqonaynaa." Waxaa kaloo ka digay musuq maasuqa inuu dhowr bilyan oo doolar lagala baxo qaaradda. Lacagtaas ayuu sheegay in loo adeegsan karay dhismaha iskuullada iyo isbitaalada. Waana qaybtii ugu dambeysay ee safarkiisa, isagoo hore u soo maray dalkaasi Kenya. Haddaba wafdi la socday madaxweynaha Barack Obama ayaa iyaguna waxay soo booqdeen shirkadda diyaaradaha ee Ethiopian Airline ee magaalada Addis Ababa, sida warbixintan uu kusoo diray Faarax Bide.
Waxaa magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkan Etoobiya ku sugan madaxweynaha waddanka Maraykanka Barack Obama oo kulamo kala duwan la qaadanaya mas-uuliyiinta ugu sarreysa dalkan Etoobiya, iyadoo sidoo kalena ay socdaalkan ku weheliyaan madaxweynaha waddanka Maraykanka xubno ka socda golaha sanadka ee Koongareeska waddanka Maraykanka, kuwaasoo booqasho ku gaala bixiyey goobo kala duwan oo ay ka mid yihiin xarunta shirkadaha diyaaradaha ee Ethiopian Airline, iyagoo sheegay inay laga maarmaan tahay in lasii xoojiyo xidhiirka saaxiibtinimo ee ka dhexeeya labada dal ee Etoobiya iyo Maraykanka, gaar ahaan ganacsiga iyo maalgashiga. Waxayna aada ugu riyaaqeen horumarka ballaadhan ee sida xawliga ah uga socda dalkan Etoobiya, islamarkaana makaa ku noqotay horumarka ay arkeen, maadaama ayna ka filin dalkan Etoobiya inuu yahay dal horumar noocani uu ka jiro. Waxayna intaasi ku dareen in shirkadaha dalka Maraykanka ay maqal iyo muuqaalba ku gaadhsiin doonaan inay soo arkeen dal uu ka socdo horumar xawliha, islamarkaana lala yeelan karo xidhiidh maalgashi. Geesta kale waxay sheegeen inay aada u sii xoojin doonaan shirkadaha dhinaca duulimaadyada iyo dalxiiska.
Safiirkii dalka Jabuuti u fadhiyay dalkaasi Maraykanka oo isagoo maalintii Isniinta ahayd asqaran loogu sameeyey dalkaasi Jabuuti ayaa munaasabad ducaha waxay ka dhacday magaalada Minneapolis ee gobolkaasi Minnesota ee dalkaasi Maraykanka, sida warbixintan uu kusoo diray Sakariya Aadan.
Soomaalida ee Jabuuti ee dalka Maraykanka, gaar ahaan magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota, ayaa waxay tacsi iyo baroordiiq u sameeyeen Allaha u naxariistee safiirkii dalka Maraykanka ee Jabuuti u fadhiyey, Rooble Colhaye, oo ku geeriyooday magaalada Washington ee dalka Maraykanka. Jaaliyadda Soomaalida ee Jabuuti ayaa waxay tacsidaasi u direen dhammaan eheladii, qaraabadii iyo asxaabtii uu ka geeriyooday Allaha u naxariistay Rooble Colhaye. Sidoo kale waxay tacsi hawada u mariyeen dowladda reer Jabuuti, iyagoo uga tacsiyeeyey Allaha u naxariistay safiirkoodii Jabuuti u fadhiyay dalka Maraykanka, Rooble Colhaye. Danjire Colhaye wuxuu ahaa safiirka qaaradda Afrika kan ugu xilka dheer ee soo mara dalka Maraykanka.
أمن هو قانت آناء الليل ساجدا وقائما يحذر الآخرة ويرجو رحمة ربه.
Tacsi ehelkii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday safiirku, jannadii Allah ka waraabiya, iyagana samir iyo iimaan Allah ka siiyo.
Markuu arkay isagoo nin daacada oo waajibkiisa gudanaya ayuu xilkan u soo saaray oo xilkan ugu dhiibay Washington.
Baryayaa Rooble inuu Ilaahay u naxariisto, jannadii Firdowse inuu Ilaahay geeyo, rasuulkiisii Ilaahay inuu ku xiriiriyo. Nin wanaagsan buu ahaa.
Tacsiya tiiraanayaan uga dirayaa qoyskii uu ka baxay mudane safiirkeenii Rooble Colhaye. Allah naxariistii janna Allah siiyo, Ilaahay marti la jeceliya Allah ka dhigo, nebigiisii Allah la ku xidhiidhiyo, dariiqadii nebigiisa, naftiisii waayey nebigiisa Ilaah ku xidhiidhi.
Safiirkayagii dhintay jannadii Farduusiya jaahi Nebi Maxamed Allah ku jaaso. Naftiisiibuu waaye, Nebi Maxamed Allah la xidhiidhiyo. Qabrigu waa cidhiidhiya, nuur Allah uga dhigo, Ilaahay waasaxa uga dhigo. Wuu qarmuun yahay, janno Farduusa Allah uga dhigo, roodadii jannada Allah uga dhigo. Ilaahay ha u dembi dhaafo kiisii hore iyo kiisii dambeba, Allah u dembi dhaafo awlaadiisii, ooridiisii iyo intuu ka tegayba. Ilaahay sabir iyo iimaan ha ka siiyo dowladda.
Ambassador Rooble Colhaye wuxuu ahaa ambassador Jabuuti keliya umuusan ahayn, ambassador wuxuu ahaa Soomaaliya ayuu taa u ahaa. Wuxuu ahaa ambassadorkii ugu muddada dheeraa ee Maraykanka fadhiyey, oo wuxuu ahaa waxa Maraykanka leedahay Dean of Diplomatic Corps ayuu ahaa. Wuxuu kaloo u ahaa danjiraha khaaska oo fadhiya waddanka Jabuuti United Nationka, Qaramada Midoobay.
Waxa weeyaan qadar waaqica, waa xaq weeye geeridu.
Innaguna waxaynu leenahay sabir iyo iimaan ha ka siiyo ehelkii iyo qaraabadii uu ka dhintay iyo ummadda uu ka baxay iyo xukuumadda iyo shacabka uu ka geeriyooday oo aan
Subxaana wa tacaala ay ka mid yihiin Cabdiraxmaan Ciise Kaahin, Nagaad, Khadra iyo Habboon iyo Cabdicasiis, dhammaan dadkaasoo dhanna Ilaahay subxaana wa tacaala iyagana inuu ka aqbalo uguna daro miisaanka xasanaadka.
Allaha u naxariistay Danjire Rooble Colhaye ayaa waxa uu dhashay 24-tii bishii Abriil 1944-tii. Wuxuu ifka kaga tegay xaas iyo shan caruura, waxaana maanta lagu aasay magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti. Zakariya Aadan.
Munaasabad ay wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee Soomaaliya ay shahaado sharaf ku guddoonsiinaysay jaamacadda SIU ayaa waxay ka dhacday magaalada Muqdisho. Hani Xaaji Maxamed ayaa warkaasi nooga soo dirtay Muqdisho.
Munaasabadan ayaa ahayd mid wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ay shahaado sharaf howlkarnimada tayeenta tacliinta sare ay guddoonsiisay maanta jaamacadda SIU oo ka mid ah jaamacadaha ku yaala dalka Soomaaliya. Waxaana munaasabada ku sugnaa wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dalka, wasiirada caafimaadka iyo qorsheynta xukuumadda Soomaaliya, qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dalka, madaxda midowda dhakhaatiirta iyo jaamacadaha, madaxweynihii hore ee Ximan iyo Xeeb, gudoomiyaha jaamacadda Simad iyo qaar ka mid ah ardayda wax ka barata jaamacadda Soomaaliya International University. Ugu horeyn ayaa waxaa munaasabadda khudbad ka jeediyey agaasimaha guud ee jaamacadda SIU, Brofesor Yaxya Cali Ibraahim.
Waxaa ah xanuun badan markii qof maanta wax naga gaaro oo waxyaabaha qaarkood wixii ay qaban waayaan dalkeena gudihiisa maalin kasta in la qaado. Waxaan anaga fikirkeenu yahay 3 sano iyo 5 sano soo socota dalkan inuu la yimaado system caafimaad, system tacliin sare oo looga gudbi karo in macnaha dadka Soomaalida ay baahidooda caafimaad iyo tacliimeed meelo kale u raadsadaan.
Madaxa midowda dhakhaatiirta Soomaaliyeed Dr Maxamed Yuusuf, madaxweynihii hore ee Ximan iyo Xeeb Cabdulaahi Baarleex iyo rugcadaa dhinaca saxaafadda Cabdi Xaaji Goobdoon ayaa dhankooda goobta ka hadlay.
Waxbarashada kor loogu qaadi karo waddanka, talentka dhallinyaradeena ay leedahay iyo Soomaalida ay leedahay lagu soo bannaan dhigi karo, lagu soo kicin karo, inaan taas ku guulaysano. Fantasiyadii iyo hal abuurkii Yaxya waa bilaabay, annagana inaan sii wadno oo arrintaan aan ka wada shaqeyno.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay wasiirka qorsheynta iyo xiriirka caalamiga ah xukuumadda Soomaaliya, Mudane Cabdiraxmaan Caynte, isagoona codbaahiyaha kusoo dhameeyey khudbadiisa kadib wasiirka wasaaradda hidaha iyo tacliinta sare ee dalka Soomaaliya, Doctoresa Khadra Bashiir.
Higher Education Commission iyo inta wax loo sameeyo marka dambe lagu qasbo dadka inay standard soo maraan, maaragta dadka jaamacadaha wax ka dhiga tayadooda wax iska yiraahdo, waxaas oo dhan su-aalo badan nooga yaala. Waa idiin mahad celinaya jaamacadda SIU, waa u hambalyeynaya mar kale runtii in ay maanta ay hormuud ka tahay jaamacadaha tayada waxbarashada iyo waxbarashada dalkaba qayb weyn ka qaata. U hambalyeynaya, mahadsantihiin.
Wasaaradda caafimaad ahaan waxaad ugu ogtihiin inaan qalabkii caafimaad waddanka wada keenno, systemkii lagu shaqayn lahaa inaan idiin sameyno, daawooyinkii wixii looga baahnaa inaan sameyno, dowladnimadii inaan xoojino. Waxaan ka rabnaa idinkana, waxaan idinka rabnaa jaamacadaha haddaad tihiin wasaaradda waxbarashadana hoos timaadaan inaad tayadii waxbarasho aad kor soo qaataan.
Hani Xaaji Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Qaar ka mid ah salaadiinta waxgaradka kasoo kala jeeda gobolada Saaxil iyo Maroodijeex ayaa iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolkaasi Maroodijeex ayaa waxay dhagax dhigeen kaydka biyaha ka imaanaya deegaanka Xumbaweyn, sida warbixintan uu kusoo diray Cabdirashiid Cabdiwahaab.
Qaar ka mid a salaadiinta, cuqaasha, waxgaradka ka soo jeeda gobolada Saaxil iyo Maroodijeex iyo weliba barsaab ku-xigeenka gobolkan Maroodijeex Rashiid Axmed Maxamed ayaa waxay maanta si wada jir ah u dhagax dhigeen kaydka biyaha ka imanaya deegaanka Xumbaweyne iyo weliba halkii ay soo mari lahaayeen biyahaasi. Waxaanay sheegeen in magaalada Hargeysi ay ka cabi doonto halkaasi ay maanta dhagax dhigayaan ee barkadaasi looga sameynayo. Waa kuwan cuqaashii iyo waxgaradkii iyo salaadiintii iyo weliba barsaab ku-xigeenka gobolka Maroodijeex Rashiid Axmed Maxamed oo ka hadlaya arrimahaasi.
Waxaan ka hadlayaa dhagaxdhigga maanta aanu dhigayno dab la taagay halkii biyaha barkadda biyaha laga samaynayey, biyaha Jaleelo Xumba Weyne iyo dariiqii ay soo marayeen baanu halkan u joognaa. Cagaftii way joogtaa, waa taa waddadii bilaabaysa, cidina nooma maqna. Reer Hargeysana biyo dambe ka caban maayaan maanta marka laga bilaabo, layskuna haysan maayo.
Waxaa soo jeegeliyey biyaha injineero fara badan baa loo diray oo ay ka mid yihiin wasaaradda biyaha injineeradeedu. Way soo eegeen biyihiina, way qaseen dhowr cisho, saddex xaalay ka soo sheegeen. Horta marka u horraysa waxay yidhahaan biyihii sare way ku furan yihiin ee in laga xidhaa ay ahayd. Warkii ayna siiyeen way ku furan yihiin bay yidhaaheen, in laga xidhaa bay u baahantay bay yidhaheen. Waxa kale yidhaaheen biyuhu Hargeysa biyo ku filan maahee, ceelashay isku dhowdhoweyn biyo kale la qodo oo agtooda ah oo laga yara fogeeyaabay u baahantay. Waxa kale yidhaaheen biyo la cabbi kara imka maaha ee waa in biyo kaloo macaan lagu daraa oo loo qodaa. Intaasay sheegeen. Dee intaana dawladdu ha jeegarayso oo bal horta ha hubsato biyuhu inay la cabbi karo, ha hubsato oo bini'aadmi cabbi karo.
Horta waxa Ilaahay mahadiyey in maanta la dhagax dhigayo halkii ku habboonayd. Waa alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Odayaasha halkan taagani waxa weeyaan cuqaashii, salaadiintii, ganacsatadii, beeshii marka horeba sarfayga iyo biyo raadinta ay noqotay beerahoodii iyo degaankoodii ayaa halkan ku dhan.
Waxaan leeyahay biyihii Xumba Weyne waddaday soo marayeen iyo halkii saldhigga looga dhigayey taangiga loo saarayey ayaa la dhagax dhigayaa. Halkii baannu taagannahay, halkii baa la dhagax dhigayaa. Waa meel ku habboon oo Hargeysa oo dhan ka sarraysa.
Hargeysa biyaha u badan halka looga soo dhaamiya ka soo waraabiyaan ay tahay beerahoodii, iyagoo walaalahooda na nafqaybsada lana nafqaybsanay xaalad kastoo adkaata inay beerahoodii ay ubadkoodu ku masruufsanay ku noolaayeen ay uga door bideen in ay harraadaan, ummadda walaalahooda reer Hargeysana ay cabbaan, taasoo loogu abaalguday reer Xumba Weyne, reer Jaleelo, reer Darar Weyne. Hargeysa biyo uma oggola. Ka dhiidhiga taa ay ka dhiidhiyeen ee abaalka darka u arkeen ayaa maanta waxaa ku kaliftay in ay iscaddeeyaan halkay dawladi ka dhagax dhigi lahayd, halkay waddada ka dhagax dhigi lahayd, in ay iyagu jeebkooda inta iska kharash gareeyaan ay waddadii bilaabaan oo ay barkaddii bilaabaan oo ay muujiyaan in aanay biyo ay walaalahood u diidan yihiin iyo Hargeysa toona aanay jirin.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV.
Xubno ka socday ururka waxqabadka walaalaha Marka Cadey oo la kala yidhaahdo Cabdulaahi Xasan Cali Orshe iyo Aweys Nuur Maxamed Amoore ayaa fariin iyo tacsi waxay u direen shacabka ku nool magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose, kadib markii toddobaad ka hor ay ciidamada AMISOM ay magaaladaasi ku dileen dad shacaba. Islamarkaasna waxay baaq u direen xukuumadda Soomaaliya ay ku yidhaahdeen waa inay jawaab ka bixisaa arrimahaasi. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, khaasatan reer Marka. Waxaan halkan isugu nimid maanta inaan u tacsiyeyno walaalaheenii ku dhammaaday xasuuqii ka dhacay 21-kii bishii toddobaad ee sanadkan magaalada Marka, oo ay geysteen ciidamada ajaanibta ah ee AMISOM, oo runtii waddanka loo keenay inay wax u qabtaan ummadda Soomaaliyeed oo ay dowladda maaragtay xoojiyaan, ummaddana ku soo celiyaan nabadgelyo iyo horumar. Hase yeeshee ma aysan dhicin taas. Waxaa dhacday in dadkii u yimid inay xoreeyaan dadka ka xoreeyey, sida ay sheegtaan ka xoreeyey Al-Shabaab, inay dib u dhaawacaan dadkii oo guryihii lagu jiri waayey oo masaajidihii laasugu galay. Dhibaato tiro badan ay jirto, dhibaatadaasoo hore u soo jirtay muddo ah oo reer Marka runtii dhibaato in ku filan dhibaatada Soomaaliyeed soo gaartay in ka badan ay soo gaartay. Marka ujeedadeenu waxay tahay maanta inaan halkan uga tacsiyeyno walaalaheena ku dhibaatoobay meeshii, ehladoodii u tacsiyeyno. Ujeedadeena labaad waxay tahay in maaragtay aan dowladda Soomaaliyeed, oo aan ula jeedno dowladda federaalka ah iyo midda gobolkeena loo soo xil saartayba, labadiiba aan maaragtay ka doonayno wixii ay shaqadoodu ahayd oo ahayd oon ka filaynay. Ma aysan noqon sidaan ka filaynay, laakiin waxaan jecelnahay inaad maaragtay aragtaan dhibaatada ka jirta meesha. Nasiib daro, xilligii maaragtay dhibaataduna haystay meelaha qaar qaar madaxdeennii waxay ku jireen dabaaldeg. Madaxdeennii waa idinku xisaabtamaynaa, waddankeenii, magaalooyinkeenii dhibaataa ka jirta, dadkeenii way dhibaataysan yihiin.
Sidaana ma lagu sii jiri karo. Waxaan idinka codsanaynaa adinka iyo AMISOMba in maaragtay aada ilgooni a ku fiirisaan arrintan. Baaridii hadda la baarayay dadkii way kala carareen reer markaa kalsoonidii idinka maqan dadka. Marka waxaan u dhaafaya Aweesaan u dhiibayaa Awees.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed, khaasatan walaalahayga Marka Cadey. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga, marka horeyso maa idin tacsiyeynayaa dhammaan tacsiyada annagana waxa waaye waana khusaysaa. Waxaan leeyahay intii dhimatay Ilaahay mataqaanaa meel kheyr leh Allah marsiiyo. Masaakiinta waxaa wax sida loo galay, sida loo mataqaanaa aan sugaynay AMISOMka, waxaan ka sugaynay in ay meesha ay nabadda iyo maaragtay ay helaan iyo peace iyo nabadgelyo inay helaan ay ahayd arrinta, laakiin maysan helin. Meesha waxaa ka dhacay in ayagii laga baqo. Masaakiinta maanta banaan ma aadi karaan, meel ma aadi karaan, ma adeegan karaan. Maanta gurigaaga markaa rabtid meel kale kasoo wareeganaysaa, xaqna ma aha taas. Wixii war ahna mataqaana walaalkaygaana mataqaana hor inoo sheegay. Waxaan mataqaana rabnaa dowladda waa in ay arrintan sida deg deg ah inay wax uga qabataa arrimahan. Dowladdan u diraynaa arrintan waa fariin. Marka Cadey waa meesha keliya oo loo soo mataqaanaa ii sheeg loo imaan jiray nabadgelyo. Marka Cadey maskiin waaye. Marka Cadey dad waxa waa peace and love, nabadgelyo jecel, dad waxa waaye aad isu duuban, dad qabiil iyo waxa shaqa aan ku lahayn waaye Marka Cadey. Marka Cadey maanta sida loo galay taas waxa waa mid la dulqaadan kar maaha. Dowladdan waxaan ka codsanaynaa in ay maaragtay.
Isbitaalka Kalkaal oo ku yaala magaalada Muqdisho ahna isbitaal si gaara loo leeyahay ayaa wuxuu bixiya adeegyada ay u baahan yihiin shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho. Sakariya Maxamuud ayaa warkaasi ka soo diray Muqdisho.
Iyadoo dhowaanahan bay aada ugu soo bateen isbitaalada gaarka loo leeyahay ee ku yaala magaalada Muqdisho, TV-ga Universal ayaa maanta waxa uu booqasho ku tagay isbitaalka Kalkaal oo ka mid ah isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho si aan u ogaano waxqabadka iyo dhakhaatiirta ka howlgasha isbitaalka. Markii aan gudaha u galnay kadib ayaa la kulanay bukaano badan oo loo qabtay howlo caafimaad iyo dad doonayo in hadda loo qabto gargaar caafimaad. Sidoo kale qolalka qaar ayaa ka socotay qaliino ay sameynayeen dhakhaatiir u dhalatay wadanka Indiya, iyadoona habka qaliinka loo sameynayay uu ahaa heer caalami, waxaana lagu arkayay mashiino aan horey lagu arkin Soomaaliya. Intaas kadib ayaan la kulmay Dr. Saleymaan Cabdulaahi Maxamed oo ka mid ah dhakhaatiirta iyo maamulka isbitaalka ka howlgasho, waxaana weydiiyey ugu horeyn waxqabadka isbitaalka iyo howlaha ka socda isbitaalka Kalkaal.
Aan ugu talagalnay in ummadda Soomaaliyeed ay ka haqabtiraan waxyeelada ama jirooyinka wadanka wax aan looga qaban karin, kuwaasoo aan keenay dhakhaatiir Indiyaan ah. Dhakhaatiirtaasoo iskugu kala jirto dhakhaatiirta haweenka, dhakhtarka ku takhasusay lafaha iyo dhakhtar ku takhasusay cudurrada guud iyo kaadi mareenka. Kulligoodna waxay wada isticmaali doonaan mashiino casri ah iyo qalab casri ah.
Sidoo kale Dr. Ashok Kumar oo u dhashay wadanka Indiya ayaa ka mid ahaa dhakhaatiirta ajaanibta ah ee ka howlgashay isbitaalka, ayaa isagana dhankiisa waxa uu ka warbixiyey ulajeedka ay Soomaaliya u imaadeen.
We have urologists who are come with us also. We'll be taking care of the bladder and the kidney problems related to Somalia patients.
Ulajeedka aan halkan u imaanay ayaa wuxuu ahaa dhalinyaro Soomaaliyeed oo ku baratay wadanka Hindiya oo dhakhaatiira ayaa naga codsatay in Soomaaliya aan u imaano howlo caafimaad, si maadaama dadka Soomaaliyeed ee u baahan in loo sameeyo gargaar caafimaad aan u qabanno qalliina aan gudaha dalka lagu qaban karin, sida in dadka ama ragga oo aan muddada dhalin ama dhalmada doonayo oo xaggeeda cilada ay ka haysato in aan ku sameyno qalliino, taas oo aan dooneyno inaan ka fulino mashruucyo badan oo howlo caafimaad ah. Isbitaalka Kalkaal oo ka mid ah isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho ayaa hadda waxa uu qabtaa dad iskugu jira bukaan socod iyo dad loo qabto howlo caafimaad oo la jiifiyey, waxaana uu ka duwan yahay isbitaaladii hore ee ku yaala magaalada Muqdisho. Zakariya Maxamuud, Universal TV, Muqdisho.
Xukuumadda Somaliland ayaa waxqabad dhanka wadooyinka waxay ka samaysay gobolka Awdal. Warbixintaasna waxaa inoo haya Cabdicasiis Cabdulaahi.
Tan iyo markii uu ku guulaystay madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo hogaaminta dalka ayaa waxa uu ka hirgeliyey mashaariic aad u tiro badan gudaha magaalada Boorame ee xarunta gobolkani Awdal. Waxaana reer Awdal si weyn ay ugu xasuustaan xukuumadda madaxweyne Axmed Siilaanyo ee 5 sano jirsatay horumarinta dhinaca wadooyinka ee gobolka Awdal.
Hay-adda wadaniga ee Asarda oo taageero xoogan ka helaysa xukuumadda ayaa ku guulaysatay inay dhammaystirto jidka isku xidha Dila iyo Boorama oo laamaya, taas oo qabsoontay inta uu hogaanka u haya dalka Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Geesta kale, gudaha magaalada Boorame ee xarunta gobolkani Awdal ayaa waxaa ka hirgalay wadooyin laamaya, kuwaasoo iska kaashadeen maamulka dowladda hoose degmada Boorama oo ka faa'iideysanaya mashaariicda JPLG-ga, islamarkaana taageeraha garla-aana ka helaya shacabka kala duwan ee ku dhaqan xaafadaha magaalada Boorama. 5 sano kadib oo hogaaminta dalka uu majaraha u qabtay Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, waxaa reer Boorama ay ku dhammaysteen bari iyo galbeed, waqooyi iyo koonfur intuba wada laamaya. Waa kan gudoomiyaha gobolka Awdal Maxamuud Cali Saleebaan Ramax oo ka hadlaya waxqabadka dhinaca wadooyinka ee gobolkan Awdal laga hirgeliyey.
Xukuumaddani waxay ku guulaysatay inay waxyaabo badan, in aynu wax badan qabsan karno, inay tusto dadkeeda. Maanta waad aragtaa waddada Dila iyo u dhaxaysa Boorame, intii xukuumaddani joogtay baa la dhisay. Wiigan oo ugu dambeeyey 2 kilomitir baanu dhagax dhignay. Waxay marayaan magaalada isku darkeedu 16 kilomitir oo waddo ah ayaa laga fuliyey xukuumaddani intii ay joogtay. Qaarna ay dhan yihiin, qaarna ay dhammaystirmaan. Waa magaalada gudaheeda. Waddada soo gashay laamiga muddadii xukuumaddani joogtay ayaa lagu guulaystay. Waxaa socotay iyaduna Dila iyo Kalabaydh oo aad indhihiina kusoo aragteen oo meel wanaagsan maraya, dhowaanna la rajaynayo in ay dhammaystiranto. Waxa iyaduna noo taallaa oo dhaqso aan u dhagax dhigaynaa waddadii ka baxaysay magaalada Boorame ee qabanaysay Jabuuti.
Geestiisa magafin duqa degmada Boorama Mudane Maxamed Xuseen Maydhane inuu bulshada reer Boorama usoo bandhigo wadooyinka laamiga ee laga hirgeliyey guud ahaanba magaalada Boorama, isagoo horaantii toddobaadkii hore dhagax dhigay bilowga laba wado oo laamaya, kuwaas oo laga hirgelin doono xaafadaha bariga iyo galbeedka magaalada Boorama.
Xukuumaddan Kulmiye waa xukuumaddii waxqabadka, khaasatan golaha deegaanka degmada Boorame. Intii uu jiray ee xisbiga Kulmiye wax badan baa iska bedelay magaalada, sida waddooyinka, waddadaa wadnaha la yidhaahda Camuud tegaysa, taa dhakhtarka hormaraysa, waddooyin taa Shacali Jawhar tegaysa, taa airportka tegaysa, taa Qorgaab martay Galda Road la yidhaahdo. Taasaa ku caddaynaysa inay tahay dowladdii waxqabadka. Intaasiba waxay fuleen inta xisbiga siyaasadda Kulmiye.
Kow dhammaystirka wadooyinka laamiga ee cusub, waxaa iyaguna dayactir ballaadhan lagu sameeyey jidka u dhexeeya Dila iyo Kalabaydh oo dhibaato xoogan ku hayay gaadiidka u kala goosha magaalooyinka Dila iyo Gabiley. Waxaana goobta kula kulmay xildhibaan Cabdiqani Daa'uud Qalinle oo ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boorama, waxaana uu ka warramayaa dhibaatadii hadda kahor ku haysan jirtay dadka u kala goosha jidkani.
Waxaan la kulmay oo nasiib ku yeeshay iyadoo maanta ay dhexbartan socoto waddadii Dila ilaa Kalabaydh oo ay gebagaba tahay oo intii u dambeysay ay harsan tahay. Waxaan u mahadnaqayaa xukuumadda Madaxweyne Siilaanyo.
Keliya kuma koobno horumarka la taaban karo ee xukuumaddu ka fulisay gobolka Awdal wadooyinka oo keliya, balse waxa ay wax ka qabatay dhinaca waxbarashada, caafimaadka iyo adeegyada aasaasiga ee bulshada. Cabdilcasiis Ibraahim Cabdilaahi, Telefishinka Universal, magaalada Boorama.
Koobkii xagaaga ee ciyaaraha dhalinyarada Soomaalida ee dalkaasi Finland ayaa lagu soo gabagabeeyey halkaasi, waxaana ku tartamayay ilaa iyo 13 kooxood, waxaana uu ahay tartankana kii 20aad ee lagu qabto dalkaasi, waxaana sanadkan ku guuleystay koox la yidhaahdo Kofalkiya, sida warbixintan uu kusoo diray Maxamed Muuse.
Xagaaga ee kubadda cagta oo sanad walba loo qabto dhalinyarada Soomaaliyeed ee dalkan Finland ayaa shalay gelinkii dambe lasoo gabagabeeyey, kaasoo gelaya koobkii 20aad, waxaana isugu soo baxay finalkii FC Koivukylä iyo FC Länsimäki oo labaduba ka wada tirsan magaalada Vantaa. Waxaana ku guulaystay koobka sanadkan kooxda FC Koivukylä, waxaana ka soo qayb galay madax kala duwan oo ka tirsan waddanka Finland iyo madaxda Soomaalida iyo taageerayaashii kooxaha shalay wada ciyaarayay, waxayna ahayd cayaar aad u xiiso badan. Ugu horeyn hadalka waxaa qaatay guddoomiye ku-xigeenka ururka dhaqamada iyo isboortiga dalkan Finland Sokos, Cabdulqaadir Macalin Qooje. Hadaladiisina waxaa ka mid ahaa sidan.
Waxaa sharafii ah inaan maanta soo gebagabayno cayaarihii 20 jirsaday ee aan soo wadnay intaas sano. Macnaha waad ogtihiin ururka Somali Cultural Sport xilliga la aasaasay 99-ka, annagoo dhallinyaraha ayaan waxaan aadi jirnay cayaaraha lagu qabtay Sweden.
Annagoo cayaaraha tegi jirnay ayaan haddana waxaan kaxi jirnay cayaartooy aan halkan ka kaxi jirnay. Kadib macnaha waa daalnay annaga. Waxaa maanta sharaf ii ah inaan daawaday cayaar qurux badan. Dhallinyaradeena Soomaaliyeed cayaartii maanta ay soo bandhigeen waa cayaar aad aad ugu faraxsannahay haddaan nahay ururka Soomaali Cultural Sport, ururweynaha isboortiga ee Finland. Kooxdii badisay iyo kooxdii labadaba u hambalyaynaya.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan igala soo qayb galo tilaisuuskan. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa maaragtay walaalihii soo abaabulay ee juhdiga geliyey ururka maaragtay Sokos iyo tiimkiisa. Annaga Suomen Somali Liitto kolley ciyaar kastoo ay qabanayaan waa kala shaqayn jirnay, qaybna waa ka ahaan jirnay dhaqankan soo socday. Laakiin waxaan aad ugu faraxsanahay xaqiiqdii ciyaarta wanaagsanayd oo maanta halkan ka dhacday oo labada kooxood bay soo bandhigeen. Kooxdii laga guulaystay, kooxdii guulaysataba, xaqiiqdii ciyaar aad u qiimo badan oo final istaahishay bay ahayd. 3-2 lagu kala badiyey. Waa ciyaar xamaasadeeduna aad u fiicnayd.
Micnaha waxay istaahileen maanta cayaarahan dhihi kara heer qaran. Aaday u fiicnaayeen, waa u bagay aniga shakhsiyan. Marka waxaan idin leeyahay hala dadaalo, cayaaro bas yaan lagu dadaalina, waxbarashadana ha lagu dadaalo.
Tartanku runtii si fiican ayuu u soo bilaabmay, si fiicanna wuu ku dhammaaday. Waxaan u mahadnaqayaa kooxdii tartanka ku guulaysatay. Kooxdii laga badiyeyna waxaan leeyahay idinkana waxaan idin rajayn doonaa sanadada dambe inaad idinkuna saas aad ku guulaysan doontaan.
Marka ugu horrayso Ilaahay baa mahadda iska leh. Mahadda labaadna waxaan mahad u celinaynaa kooxihii iyo mas-uuliyiintii ka soo qayb galay cayaarahan intay socdeen oo shaqada badan nala qabtay. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa. Sanadkaana way ka duwaneed sanadadii hore. Waxaan aad ugu mahad celinaynaa xaafadda horta Koivukylä, waalidiintoodii wanaaggii badnaa ay sameeyeen, shaqada ay nala qabteen iyo Murumaki.
Sanadkii 20aad iyo koobkii 20aad oo markaasi ay ku guulaysatay kooxda Koivukylä ayaan leenahay bahda Universal TV haddaanu nahnay hambalyo. Maxamed Muuse, Universal TV, waqooyiga Yurub, Finland.
Intaas ayaan daawadayaal waxaan kusoo gabagabeynaynaa war wixii aan idiin haynay oon idinkaga soo gudbinaynay telefishinka Universal stuudiisa ku yaala magaalada London. Anigoo Talweyne waan idinla socodsiinayay. Intaan warkan warka xiga haddii Alla hawoodila ogolaado aan mar kale ku kulmi doono, aniga iyo intii igala qayb qaadataba waxaan idin leenahay wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.